Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa kamid noqon doona laacibka reer Argentine ee Leo Messi oo markaasi jibiyey rikoor horey uu markaasi u dhigay laacibka reer Portugiis ee Ronaldo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu alidmo. Sidoo kale laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka Jarmalka Toni Kroos oo markaasi sheegay sababaha uu ugu fadhiistay ciyaaraha ee kubadda cagta ayaad ku daawan doontaan hadduu alidmo. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona xidiga ee dalkeena Soomaaliya ee markaasi u tartamayey Soomaaliya oo ugu qeybgelayay tartanka feerka dalka Uganda oo markaasi guul ee shalay gaaray. Waxaad markaasi kaga bogan doontaan barnaamijka. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinaya anigoo Guuleeda Cali Cusmaan. Waxaad ka daawanaysaan Kaab TV markaan isagoo dhammaystiran. Laacibka xulka qaranka Argentine ee markaasi lagu magacaabo Messi ayaa jibiyey rikoor aada u weyn oo markaasi dhigay laacibka ee xidiga reer Portugiis. Xidiga reer Argentine Leo Messi ayaa noqonaya ciyaaryahanka ee dhaliyey goolasha ugu badan ee rigoorooyinka xilli taariikhi ee kubadda cagta, isagoona ee ka saramaray xidiga Ronaldo oo iskoorkaasi hore u gaaray. Messi ayaa laba gool ee ka dhaliyey guushii weyneed ee kooxdiisa Inter Miami ee ka gaartay kooxda lagu magacaabo New York Red Bulls oo 5-1 ay markaasi kulan ka tirsanaa Major League Soccer ee MLS-ka dalka Mareykanka oo markaasi xidigan ee dhaliyey laba ka mid ah rigoorayaasha, iyadoona markaasi noqotay 764 oo markaasi ee dhaliyey rikoorkaas ayuuna jibiyey. Rikoorkan oo kale waxaa horey ee markaasi u sameeyey Ronaldo oo isagana ee dhaliyey 763 gool oo markaasi rigoore ah. Ronaldo waxa uu markaasi hadda dheer yahay Messi ilaa iyo 7 kulan oo markaasi oo xildigan oo qeyb ka yahay. Messi ayaa xil ciyaareedkii 2025 si cajiib ah ku bilowday horyaalka dalka Mareykanka, isagoona dhaliyey 18 gool, waxa uuna caawiyey 7 kale. Sidoo kale 18 kulan oo markaasi u saftay kooxda Inter Miami, rikoorkaas ayuu markaas si weyn ee u jibiyey waqti xaadirkan oo qeyb uu markaasi ka yahay. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee soo maray ee lagu magacaabo xidiga ee Toni Kroos ayaa markaasi sababeeyey siyaabaha uu ugu fadhiistay kubadda cagta. Khadka dhexe ee reer Jerman Toni Kroos oo horey markaa ugu soo ciyaaray kooxda Real Madrid ayaa ka hadlay go-aankiisii ahaa inuu ka fadhiisto ciyaaraha dhammaadka xilli ciyaareedkii hore oo markaasi waqti dheer uu kusoo qaatay. Laacibkan ayaa markaasi waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan uu soo maray, isagoona qeyb ka ahaa dhaawacyadii ee soo hareereeyey. Toni Kroos isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi ku daray. Kroos ayaa sheegay in go-aanka uu ahaa mid uu qoto dheer markaasi ugu fikirayay sidii uu ugu fadhiisi lahaa kubadda cagta, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu go-aankan ee horey u gaaray taasoo keentay in uu ugu dambeyntii ka baxay, wuxuuna kusoo gabagabeeyey xilli ciyaareedkan ee ugu dambeeyey uu ciyaaray. Toni Kroos waxa uu muujinayaa sida markaasi ugu muuqatay ugu guuleystay xirfadiisi ciyaareed uu soo afjaray muddadii dheereed uu markaasi kusoo jiray. Ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee markaasi ugu qeybgalayay tartanka feerka ee dalka Uganda, ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariya ayaa bandhig wanaagsan ee kusoo bandhigay feerka uu ku feertamay ee dalkaasi Uganda. Laacibkan ayaa markaasi kasoo gudbay wareega, waxa uu markaasi wareega koowaad markaasi si caadi ah ugu soo baxay isagoona ku dhibtoonin. Waxa uu hadda markaasi u wareegay wejiga labaad ee markaasi heerka labaad ee feerka, waxaana la filayaa in toddobaadkan uu markaasi guulo kale ee ka gaaro tartanka feerka ee uu markaasi u matalayo dalkeena Soomaaliya. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Kaab TV oo idinla socodsiinay anigoo Guuleeda Cali Usmaan. Sida iyo nabadgelyo.